Doono hub kaga bedelanaynaa, haddaan doono dhiilal kalaan loo gelaynaa, iyagaanu wadahadallada u mari doonaa, wadahadallada iyagaan la maraynaa, cid kale oo aanu ku wareejinayno mar iyadaana wakiil naga ammaanta, iyadaa wakiil naga meela socotaan, kuwaasna iyagaa wakiil ah. Waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ka wada tirsan, buu yidhi Xasan Sheikh. Halkaasu Antaliyu ka yidhi Turkiga, Antaliyu wuxuu ka yidhi ra-iisul wasaaruhu Laascaanood wax kale uma tegine, maxaabiista inuu kala wareejiyo buu. Waana laba maamul goboleed oo Soomaaliya. Somaliland waa meel Soomaaliya kamid. Intii unbaa rumowday shaabadaasaan anagu rabnay inaanu ku dhufanno, waana ku dhufanay. Bash, hada wasalaam. Kaftanku waa xidhan yahay, ilmaad eray. War soo runtay maaha dee, ilma adeeraya soo qora. War galool adeerkay baa saar, adeerkay baa saar. Halkaasaa laga sii wadaya, ilma adeer, halkaas ayaa laga sii wadaya. Hawshuna saasay ku socotaa. Maantana maxaabiista waa la gudbiyey dowladda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waayo anigu waxaan la yaabay, mataqaanaa, ayaan dhaweydoo dhan waxay dhihi jireen waxbaanu tira koobaynaa iyo indhahaanu ciidanka iyaga ka sawiraynaayo. Barnaamijka Xamar baa laga keenay. Gabadh la yidhahda Ina Galayr baa jirtay oo Hargeysa timi. Gabadhaasi waa gabadhii Xasan Sheikh u qaabilsanay ciidamada dowladda federaalka ah. Mashruucii baa halkan loo soo wareejiyey. Marka runtii waxaa jira barnaamijyo badan oo halkan ka socda, Hargeysa ka socdaa jira. Haddaad la socotaan iyo haddii kaleba wax badan baa jira. Hadda qolo badan inaan wax ku caddeeyo ma rabo. Dhulbaanta awel waad muxuu yidhi? Inaadeer meesha laygala soo xidhiidhay qoraal haydaa iisoo qortaan. Horta qof walba uu qoraal iisoo qoro. Qaar badan baa jira oo kuwa dadka cadowga oo wax iisoo qorqoraa jiray oo markaan waxba uguma hadalna ma idhaahdo, xitaa kalama sheekaysto. Waayo qofkaanan garanayn waxaan kala sheekaysto garan maayo ilaa aan qofka ogaado ciduu yahay. Marka iisoo qora intiina waan idin garanayaa, gabadha Saharo iyo inaadeer waan idin garanayaa. Iisoo qora insha Allah, lamarkayga idiin soo qori doonaa. Marka halkaasaan wax ku wada qaadanaynaa, saasaynu samaynaynaa. Maqaaxida inta ku xidhan xitaa haddaa rabtaan WhatsApp baan idiin samaynaya, halkaasaa warbixinta ah. Inkastoo WhatsAppta aanan ka hadlin oo aan nebcahayba, waayo WhatsAppda waxbaa la iska duubaayo, ma jecli. Meel waxa weeye xogta waxbaad kusoo gudbinaysaayo, dad waxaa laga yaaba wax ma garataa inay iska qaataan oo meelaha la geeyo la wareejiyo. Marka ma jecli, aad ma galo wallahi inaanan ka qayb gelin WhatsAppyada iyo tigib, weligay kama qayb gelin. Laakiin qof lamarkiisa aan hayo waan iswarwaraysanaa. Waaye ilmaadeerayaal, waa maalin weyn berrito insha Allah, bismillaahi baarik. Garaadka waad maqlaysaan, Galool wuxuu yidhi howlo badan oo muqumadiiya ayuu meesha u tegayaa. Miyaad fahmaysaan de idinku? Ma fahmaysaan? Halkaas hadal weyn weye, ma idin fahmin idinku wuxuu ka waday. Waaya wuu kasii hordhacay buu yidhi. Ha, waa macnaha waxay saa u fahma hawsha la socda. Ha, luuqa iga soo qor, qurxe inaadeer iga soo qor. Waaya inaadeer, ha waaya. Marka hawshu sidaa weeye, quruxdaasaa socota. Waan ha inaadeer, waa fahmaysaan wuxuu ka wado. Waaya ilmaadeer ayaa marka quruxdaa iyo sharaftaas aynu isku ognahay, hawsheenna ha la wado innaga guusha siyaasadeed. Runtii waxaan aad ugu faraxsanaa maxaabiista ayaanta dhow waaniga halkan habeenka dhow meela joogta markaan lahaa war ma keenaysaan, maxaad maxaabiistiina u diideen? Ila waatay mudaaharaadayoon lahaa la keeni maayo Hargeysa. Idina wax ma daweydin, kuwii mudaaharaadaya xitaa lama arag maanta. Qolalkii baan isleeyahay hadda fiidka waxaan usoo galay ba waxaan isleeyahay qolalkoodii caawa aad soo indhaindhaysid oo waxay akhriyaan aad eegtid. Kollay ma sheegayaan, wax kalay ku mashquulsan yihiin, way dawaqsan yihiin. Meel lagaga hadlaya caawa mase aad aragteen? War bal soo qora, meel ay kaga hadlayaan caawa ma aragteen horta? Qolalka idinkaa soo maray, asxaabta hoos joogtay, bal horta soo qora, ma aragteen horta? Iyagoo calamadii buluuga loo keenay may arag miyaa talo? Ma aragtay? Maya waka wallahi maya yidhaahdeen. Waa kuwa gabdhihii, waa kuwa soo bilaabay. Meelay kaga hadlayaan ma idin arag soo ma? Maxay ka hadlaan ilmaadeen, way suxsan yihiin. Buurtii Uxud baa kusoo duntay wallahi. Alla ilaahu rabbigayo, alla ilaahu rabbigayo. Haddaan calanka buluugga intaan ugu soo xidhnay aan Muqdisho Hargeysa ugu keenay soo rogni walle iyo bille iyo tolle waxbaa helay, waxbaa helay. Madani bay ka hadlayaa, way dawaqeen wallahi billahi, kuwaas way dawaqeen. Confederationkii baanu wadnaa ee halkaa ha ka hadlayna daay, idinku hawshiina iska watanay. Meeshaa rabtaan ka hadla, Soomaaliya ka hadla, Xasan Sheekh ka hadla, qololkiina kaga hadla. Waanu rabnaa confederation baa socda. Dadkan waa inay Soomaaliya ku dhex milmaan oo ka sheekeeyaan oo sharcigooda xitaa bartaan. Haddayna waagii hore gooni goosad bay ahaayeen oo aqalay isku soo xidhi jireen, maba Soomaaliyaba ma ay ka hadlayn jirin. Hadda confederation baa socda, Soomaaliya kala leefleefayaan.
Maamul Soomaaliya ka mid noqday noqdeen. Hawshaasi waa qayb ka mid a waxa weeye horu socodka. Waa in hawshaa lagu wadaa. Ha ka hadleena daayi idinku. Iyaga hadda dastuurka inaga badiya Soomaaliya. War nimanka sanad iyo bar baanu anagu is haysanayo. Xitaa ay reerkii beri iga saareen. Qaar badanoo dadkeena awaalan baa jiri jiray berigii hore oo dhan. Qofka hadduuna ku aqoono ayna deegaankana kula arkin way iska kaa target garaynayaayo. Annagoo siyaasadda iyada wadaan iska dhex mari jirnay nimanka. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo hadda marka nimankii marka siyaasaddoodii waad aragtaa. Siyaasaddoodii hadda sanad iyo barhkaas ay waxay lahaayeen laba gobol iyo bar ma haysataan, sidee laydin ictiraafaya? Ilaahay baa idinku dhaashay, ka war hadda 2 sano, sanad iyo badh iyo in ku dhow baanu ishaysanay. Maqaaxidan intaan soo furay anugu sanad iyo badh baanu ishaysanay lahaayeen, laydin ictiraafi maayo, laba gobol iyo badh baad haysataan. Waxii bay akhrin jireen. Maanta labada gobol iyo barhkii maa la weydiiyo, talow maa la weydiiyo, la yidhaa war laba gobol iyo badh miyaanu haysanaa? Wixii hadda way wareereen, way dawaqeen. Maalintii dhaweydo ra'iisul wasaare ugu dambeeyey baa ugu dambeysay, caadi bay ugu dumay, dam ugu tir. Ya waxaan maqli jiray waxay yidhaahdaan mararka qaarkood wuu banaystay, yaa u bixi karo, annagaa banaysanay, yaa sida qaadwalayaasha wuu banaystay. Qaadwala erayaasha qaadwalayaal baa laga keen, qaadwalayaasha isku eriya mo. Marka hadda say ulahaayeen sanad iyo baryiyaa idinla ictirafaafiyo iyo laba gobol, ilay mudaaraadkii SSB loo sameeyeyba waxaas u ahaa. Habar Jeclo inay mudaaraadoo tiraahda SSB Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodland la yidhahda mudaaraadkay qayb ka ahay. Waxaas hadda guryaha ku dumay, damku yiri way hadli la'yihiin. Muraara dilaac ma quusteen, waa muraara dilaac reerkii, muraara dilaac, muraara dilaac, muraara dilaac. Marka yaa wal iya inaadeer baradhadu caadi ma baradhada wuxuu leeyahay baradhadu caadi ma anagaa talo baradha waa maqlaa. Dad baa yidhahda baradho kul iyo waxbay shidaan talo baradho kul. Baradhada horta gacanta lagumaba qaban karo dee, carabkana lama saari karo. Saasaa laga waday, waa dad kulul, macnaha reera hubaysan wey, reera hubaysan baa laga waday oo kulul oo macnaha aan waxba dhegaysanayn wey. Baradho gacan laguma qaban karo. Baradho kulul adigu ma gacanta wayba kugu dhegaysaaye, macnaha qof bini aadan oo taaban kala male. Waqti bay qaadataa inay intay qaboobayso biyo ilaa aad ku shubtid oo wadwadido. Waa hadal aad u weyn, kulayl wey, waayo baradhada gacanta kuma qaban karid dee kulusha. Yaa macnaha waxa weeye waa reer aan waxba maqlayn, hubaysan, way adag tahay marka lala hadlo, madaa waxba dhihi karaba. Ninkii reer Puntland oo Juxaa buu ahaa ereygaa ninka yiri, wuxuu yiri waa baradho kulul nimankaasoo dee lalama hadli karo ka waday, ma garanaysa. Reer halkaas ka degan oo maamul samaystayo, marka iyaga waxooda lalama hadli karo ka waday, ma garatay? Marka ilmaadare siyaasaddu halkaasay maraysaa. Hawshu waa qurux badan tahay, shaqo badan baa socota. Dowladda Soomaaliya interestigeeda wadataa. Waxa weeye caawa waxay yidhahdeen meelahaasay ka hadleen uma integrationka waynu u baahanay. Ha ka hadleen Muqdisho, ha ka hadleen Dini, ha ka hadleen annaga, ha naga hadleen. Waa in confederationka la wado ee processka ah in la dhexgeliyo Soomaaliya oo ay ka hadlaan oo qolalkooda kaga hadlaan oo falanqeeyaan oo ay socdaan baa la rabaa. Yaa ayna guri iyagu isku soo xidhin. Marka laga sheekeeyo islaamo, dhowr islaamood oo halkan aan ku arkayo, islaamahaas waa islaamo dawaqsan oo kuwo wareersan oo 1900-kii iyo waxay soo marayaan 87-dii iyo meelaha soo marayaa jira, dawaqsanba oo been ku sheekaynaya. Waa tiin moris oo meedhan, waa beenlow cad wey oo Oromo ah. Waxaasuu shubaya, been buu afuufaya. Ka waran maanta o dhan waxbay shubayaan, ka warrama xagga markaasuu mid walba beentiisa shubayaayo ay dhegeysanayaan. Balaaya idinku dhici weydi, waruux maxay been badana, beenta iskama qabtaan baan idhahdaa. Yaa beenta iskama qabtaan. Ha iska beentooda ha iska wadan ilmaadeen. Idinku iska dhegeysta, waan idin arkay, waad u camirtaan qolalkay, waad iska dhegeysataan, waxay shubayaan baad la yaabtaan. Ya kolay wax badanoo idinka yaabiyaad maqli doontaan. Filin miidhan wey, waad iska dhege, fani fani wey. Ya iska dhegeysta un keliya. Ha, laakiin siyaasaddii hadda way iska dhammaatay, meel wacan bay taallaa, policy wanaagsan baa lagu dhaqmayaa, arrimo wanaagsan baa socda. Baasha jiifkaasaynu wax ku qaqabanayna. Siyaasaddii buuqa ku salaysnayna iska daaya, cid walba ha la hadlinina. Maanta guul baad joogtaan, maxaad ka hadashaan marka?
Iska daaya buuqa, iska yareeya, shibtiina u baxa. Dadku haddii la idin hadal hayo sharaf weeye, iska daaya, iska aamuso. Dadka dhegeysta kaliya reer SSU waa sidaa ilmaada reer ya maqaaxidana ilmaada reer. Horta maxaad horta maqaaxida meelo fogfog u geyn weydeen? Yaa maqaaxida dadka aynu qaraabada nahay iyo dadka qaranka SSC taageera u geeya maqaaxida oo sheergareeya qolka soo kiciya ilmaada reer, soo kiciya qolka, dadka isugu keenkeena. Waynu ka update garaynaa dadka, waynu kicinaynaa, maamulkeenu ku baraarujinaa, wixii dhiman baynu sheegaynaa. Qolalka geeya maqaaxida markaan soo galo shaashada keliyaha garaacinine, shan qof oo reerka ah u sheergareeya maqaaxida, kor u soo qaada. Intaasaa laydinku dhaafay. Waaya, aad bay u mahadsantihiin ilmaadeerayaal. Inta wuxuu leeyahay kuwan maxay ahayd, kuwa dabaqsan baa soo galay. Waaya ilmaadeerayaal, waad mahadsantihiin laandheerayaal. Waayahay ilmaadeerayaal, shaqo fiican baa socota, idinkana guul iyo gobonimo. De maanta bejkan soo rogobo waxaa la sheekaynayaa, wax badan baa la akhriyaya, wax badan baa la hadalhayaa, dad badan baa horta SSC marka lasoo qaado Facebook buuq meydhan buu noqdaa, ooba la yaabay. Annagu horta sida dowladda haddaad arki jiray nabad iyo nolol, haddaad maqli jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wiilkii Facebook haysan jiray oo markuu soo istaagay intaasoo kuna qof dhaadan, dadka reer SSC way ahay. Dadka reer SSC qofka ay taageeraan Soomaalida wuu guulaystaa, waa xaqiiq. Ninka aanu wadano wuu guulaystaa. Xamse Cabdi Barre oo meel walba laga haysto ayaanu Laascaanood keenay oo roog cas u dhisnay oo waxa weeye soo dhoweyn oo gurigii ka samaystaa dahabka aanu geynay oo nidhi halkaagaas biyihii macaanaayo magaaladana waanu siin oo waxaanu nidhi cab, garaad baad noqonaysaa, darwiish baa tahay, darwiish baa tahay. Suu intuu soo orday buu markuuna arkay isagoo faraxsan buu wuxuu noo dhagax dhigay xeradii tababarka ee Sayid Cabdulla Xasan. Ilay daraawiish baanu kasoo jeednaa. Soo niman bahalkeena manin ilmaadeeraya. Intuu soo orday buu wuxuu noo dhagax dhigay Sayid Cabdulle Xasan Darwiish ya buu noo dhagax dhigay. Ha waayahay. Marka runtii waxa weeye nabad iyo nolol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciddii taageeri jirtay oo Soomaali ka dhaadhicsay annagaa u badnay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, hadda Xamse waad arkaysaa, Soomaaliya hadda guul weyn buu ka gaadhay, siyaasaddiisi waa isbedeshay. Waxa weeye wuxuu helay political figure, wuxuu helay ninkii ugu horreeyey 30 40 sano ka hor magaaladaa tegey, taariikh buu ku yeeshay, wuu soo noqonayaa, guulo waaweyn buu gaadhayaa, howlo badan baa socda, ma garateen? Hadda magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa qof walba musharaxa iyo qof walba oo Soomaali raba inuu u tartamo iyo madaxweyne kastoo lasoo doorto inuu gobolka yimaado, magaalada soo booqdo. Siduu Baydhabo u tegi doono, siduu Jowhar u tegi doono, siduu Garowe u booqan doono ayaa Laascaanood lagu soo dhaweynaya. Xasan Sheekhna sanadkaa hadda u hadhay gudaheedu imaanaya, waadna arki doontaa madaxweynihii ugu horreeyey waqtigaa dheer ka qayb gala buu noqon doonaa. Munaasabadahan ku aadinaynaa insha Allah. Doorashadu markay naga dhabaxdo, 3 bilood baa noo hadhay. Cabdiqaadir Axmed oo Cali inuu soo noqonaya 90% la qiimeynayaa, waayo dee xildhibaanada ugu badan iyo isagaa hadda haysta. Ninkaa shaqada intaa leega qabtay, lacagna wuu haystaa, waa loo codaynaya, dadku way taageersan yihiin, way taageersan yihiin. Nin diblomaasiya oo degan oo qabow oo aan dadka xitaa haddiina lasoo maago dadka tolka lama hadalno. Deni hadda waxa uu maanta akhriyey kamaanu soo jawaabno inta badan. Markuu hadlayana hadal dabacsan buu kula hadlaa dadka, isagu wixiisa isku dhex wataa, isku dhex wataa, siyaasadiisu wataa. Marka aad buu u degan yahay. Inuu Laascaanood ra'iisul wasaaruhu yimaadona Cabdiqaadir Axmed oo Cali ismacad weyn bay u leedahay, credit weyn buu ku helaa runta markaan idiin sheego. Marka ninkaas wuu soo noqonaya insha Allah. Shacabka codka malaynaya waa inaad way loo codaynaya kolay haddii isagu uu soo noqonayaa, anigu waan idiin ka warhayaa. Kolay anagu intayada reer SC badankoodu way wataan. Xukuumaddana waxaa la rajeynayaa gabar yaroo aad u fiican baa jirta, Suhuur. Suhuur gabar qiimalo wey, wasiiradda haweenka. Runtii gabadhaasi waagii ay gabadhu ka shaqayn jirtay dhirta, waagii ay deegaanka qoladii ay dhirinta cagaarinta ku jirtay, waagaas iyada tiimka madax baan hadda ka hor mar wada hadalnay. Gabadh aad u fiican runtii oo waxa weeye inkastoo Laascaanood markaan tegay aan wasiiradda aanan la kulmin, laakiin runtii gabadhaas shaqo badan bay qabataa. Waa dadka very active ka ah, waa dadka magaranaysa deegaanka wax badan usoo qabtay.
Waxaa ka mid ah Farduus Qalasad, Farduus Cali Shire. Gabadhaas runtii gabadh qiimo leh, dalka iyo dibaddiisaba dhiigga ku shubtay. Hadda lacag ku dhow laygu yiri, maxaa laygu yiri, lacag half milyan ka badan, $700,000 inay gaadhaysa lacagtaasa la qiimay ayay hadda gacanta ku haysaa. $700,000 wey. 700,000 oo dollar waxaa iska leh wiilal reer SSC oo deegaanka u dhaawacmay. Wiilashaas dhowr iyo toban qof weeye, waxay ku nool yihiin magaalada Laascaanood. Dhowr iyo tobanka qol wiil, nin walba guri uu leeyahay baa loo dhisaya, guri fiile ah. Boosaski waa la siiyey, guri fiile ah oo qurux badan. Deegaankana waxaa laga dhisayaa meel, magaranaysaye, wixii noloshooda ay u baahantay laga kofargareeyo, dhaqaala laga siiyo, ma garate? Dee doonaan guryahooda wixii loo dhisay qaarna ha karaysteen, qaarna ha degeen, laakiin nin walba oo deegaanka waa lacagta intaa la eg iyagaa wax loogu qabanaya. Shaqadii baa hadda socota. Marka Farduus Cali Shire, gabadhaas gabadh qiimo leh, shaqo badan qabatay, soo maaha ilma adeerayaal? Farduus gabadhaas gabadhaan jeclahay runtii. Gabadhaas gabadh laandheeraa oo reer, ma garanaysaa, gabdhihii weliba, gabdhihii waxa weye gabdhihii weliba ciidda casub, gabadh reer Hawda, maasha Allah, gabadh gob awey gabadhaas. Waa dadkii reer SSC la arki jiray. Gabadhaas dadka qiimay ku leedahay magaalada Laascaanood, abaal bay ku leedahay dadka reer Laascaanood iyo dadka reer SSC ba. Waa gabadh ay jecel yihiin. Cabdiqaadir dadka uu ka dambeeyo gabadhaas. Xilka weli way haysaa, xilka iyadoo haysa booskeedii dadka wasiirada ku xigaa sii qabanayay. Laakiin runtii iyadu meelo badan oo adduunkaa bay tagtay. Maraykankay tagtay, Ingiriiskay tagtay, Denmark bay tagtay, Yurubtanay joogtay. Marka dhaqaalaha intaa leeg waa lacag aad u tiro badan, $700,000, waa half, waa milyan lacag gaadhaysa adu. Weliba waa gabadhii ugu weyneyd oo qayb ka ahayd isbitaalka ugu weyn ee Fiqifuliye laga dhisay hadda, ee qalabka ugu badan yaallo, qaliinka wax walba lagu sameeyo. Gabadhii qayb ka dhistayba ah, wax ka dhistayba Farduus. Marka Allaha sharaf gabadhaas, gabadhaas Allaha sharaf. Marka shaqo badan bay haysaa Farduus, Allaha sharfo. Hadda boos weyn baa Laascaanood laga siiyeyo. Wasiiradda waxaan leenahay dhiso, waxa weeye ha dhisato. Koley Buuhooda guryo badan bay ku leedahay, dhexdeeda xitaa boos ay leeyahay baa lii sheegay, laakiin boos weyn bay hadda Laascaanood laga siiyo. Dee ha dhisato wasiiraddu, ha dhisato, waxa weeye, maasha Allah. Marka gabadhaasi waa gabadh ilmaadeer oo deegaanka gashatay wax badan, gabadh sharaf leh runtii, dadkuna ay aaminsan yihiin. Farduus waa gabadha dadka qalasyadu ay inta badan taageeraan. Waad aragt, Hawd iyo Nugaalba markay tagto waa lasoo dhaweeyaa iyada. Hadda ka hor bay Tukaraq bay tagtay, hadda ka hor bay waxay tagtay meel Xudun ka sarreysa, mise Awrbogeys bay ahayd talo saa, waan xasuustaa. Alla, dadku say u jecel yihiin Farduus, ay soo dhow wayba yaqaanaanba dadku, xitaa reer miyiga yaqaana gabadhaas Farduus Cali Shire iyo way ku dhegdhegeen. Marka runtii waxay ku tusaysaa shaqada ay deegaanka qabatay gabadhaas. Marka dad badan oo deegaanka runtii waxtar gashaday baa jira, iyada iyo gabadhan yaroo Suhur la yiraahdo, wasiiradda haweenka ah. Anigu waxaan jeclahay Cabdiqaadir markuu dowladda dambe soo dhisayo inuu gabdhaha wax badan ka siiyo. Aan jecla gabdhaha abaal badan bay galaan. Weliba gabadhan uu qabo oo hadda ku jirta guddiga dastuurka ku jirta, maxay ahayd gabadhii Wacays Aadan iyo maxay ahayd magaceedii talo? Aamine Guhaad. Ninkan abwaanka uu qabo oo muxuu ahaa magaciisa? Aamine Guhaad. Gabadhaas in lagu soo daraan anigu jecla. Iyada iyo gabdho badan baa jira oo runtii inta badan ciidamadeena garab istaaga.